Dee in raggaa meesha lagu ogaado oo Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiyaba, Firdhiyo, raggaas dee aday ku xiran yihiin, adaa dalka madaxweynaha, dee raggaa inaad sidaad uga warhayn lahayd oo macnaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo taakuladooda iyo macnaha dee ile dowladda nima ku xiran yihiin, shacabka ma xirneen. Dee Firdhiyo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad raggaa ka warhaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari, Maxamed Cabdi Golhaye. Warbixintaadana waanu gaarsiinaynaa dowladda iyo cid walba khusayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku
Aad baadna u mahadsan.
Aad baan idin salaamaya.
sugantihiin. Waa baryahan idaacaddii iyo hawada ka maqnayd oo muddoba aynaan sarag. Weliba sara jooggii ayaa idinku soo tabinaya barnaamijyada maalmihii u dambeeyey. Waan ka raaligelinaya hawada ka maqnaa, muuqaallo aynaan wadaagin. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan hordhiciisa aad daawateen ayaynu maanta wadaagi doonaa ama isdultaagi doonaa. Waa mid ka mid a maxaabiista ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaana beesha Dhulbahante, oo laga sii daayey xabsiga Hargeysa dhowaan. Waxa uu faahfaahin iyo warbixin ka bixinaya qaabkii loo qabtay, qaabkii loo sii daayey, tirada maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante, tirada maxaabiista la sii daayey ee beesha Dhulbahante. Intaa markuu faahfaahin ka bixiyo, waxa uu diraya laba fariimood oo kala duwan, oo mid tahay gobonnimada dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista gacanta ku haysa, qaybina ay tahay qolada Sool Bari oo guud ahaan baan ka warhaynin maxaabiista kaga xidhan magaalada Hargeysa ama reer ama Somaliland ku xidhan aan wax wara ka haynin. Waraysigan oo dheer ayaa dhinacyada kala duwan haddii alla ka dhigo faahfaahintiisa aan islu taagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, inta ka horeysa fadlan lagu soo bir yaynaan ilaawin inaan ka qayb qaadano musajaamicii magaalada Badweyne oo weli socday, oo intirada minaaraddu waa kii dhammaaday masaajidkii, xabadii minaaradeed bay noo hadhay. Marka ha laga qayb qaato masaajidka ayaynu sii daynaa, kadib waraysigaas oo dheer ayaynu si goosgoosa isu dul taagi doonaa gobonimo hadalka ninkaas iyo xogta yaab kale uu bixiyey ee ku aadan maxaabiista, xitaa tirada maxaabiista Dhulbahanta laga hayo reer Somaliland maanta Somaliland u xidhan inta xabsiyada Somaliland ku jira ayuu sheegay.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu maraya galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhiggii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabillahi towfiiqi.
Asalaamu calaykum. Soo dhowow Maxamed. Waxaa nagu maqaalaa inaad muddo ku xidhnayd meesha la yidhaahdo Burco, adiga iyo rag kaleeto. Markaa ku soo dhowow, waraysi baan halkan kaaga qaadaynaa. Magacaaga oo saddexan, su-aalo kookooban baanu ku weydiinaynaa. Waxaan rabnaa xaaladii xabsiga Burco iyo arintii maxaabiistu la nooleyd inaad warbixin kooban naga siisid. Kusoo dhowow, magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Maxaa Cabdigol Haye.
Haye.
Maxaa Cabdigol Hayaa la dhahaa.
Xabsiga Burco waxaan ku jiray 48 bilood. Waxaa laga dagaalka hortii maalinta mudaaraadka laga qaaday.
Dagaalka hortii baa lagu xidhay. Haye.
Waxaa laga qaaday xabsiga Laascaanood.
Sax.
Waxaanu ahayn 20 nin baanu ahayn oo 44 iyo isugu jira rag deymo loo haysto.
Sax.
Hadduu baahid maayo, markaan xaggii tegey Burco waxaan u tegey 120 kale Dhulbaantaha
Oo maxaa lagu haystay 120?
oo loo haysta kii aduu kiisas dila iyo kufsi iyo dhac iyo macnaha iskuday dil iyo kufsi iyo xashiishad iyo khamri. Nin walba dee 140-kii meesha ku jiray aan u tegey, nin walba maanta xarigiisa u dhammaaday wuu ka soo baxay.
Sax.
Qaybo fara badan oo lagala shaqeeyey raggii damiinan lahaa iyo wixii sidii dee barnaamijkooda ugu dhammaan lahaana way jireenoo nimankaasa dee xagga nolosha aad bay dee nimankaas Somaliland hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen.
Sida laydinla dhaqmi jiray idinka iyo maxaabiista dagaalka ahayd, ma isku qaab baa laydinla dhaqmi jiray mise nimankaas si gaara loo cadaadin jiray?
Maye, waxay ku noolaayeen nimanka maxaabiista 37 laga soo qabtay aduu Ceere Gaabo, 35 Dhulbaantaa iyo mid Geriye iyo mid Bidhibaan ah. Adigu kagama jirin.
Warsangeli cid ma kaga jirto? Haye.
Nimanka 37-da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen, oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba.
Si wanaagsan. See loola dhaqmi jiray?
Sida maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaanka sida loola dhaqmayo si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo maxaabiista.
Maxaa Jibriil qaabkay ula macaamili jireen, wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa Jibriil waa sargaal meesha jooga. Dee nimanka meesha Dhulbaanta ku xiran ba isaga wax laga weydiiya oo haddii ay qaaraan
Si wanaagsan. Wiilal Laascaanood hadda jooga, wiil ina Libaaxa la yidhaahdo iyo wiil ina Buraalo la yidhaahdo, kiiskooda xukunkooda dhammaaday. Waxaa nagu maqaalaa inuu isagu waxa weeye markii xukunka ay dhammaysteen wax yaroo daba yaalay intuu faamiliyadii la hadlay arrintaa uu qeyb ka lahaa. Maxaa?
Isagaaba lacagta ka bixiyey badankeeda.
Haye.
Isagaana hawshooda galay oo taliyaha kala hadlay oo ku yidhi: "Taliya, nimankaasi 6 sano xirnaayeene, dee mar haddii hawsha laga heshiiyey kiiskii sii daa."
Taliyaha xabsiga haysta magaciisa ma taqaanaa?
Waxaa la Xaaji baa la yihahdaa oo Islaam waxaa dhashay Dhulbaanta.
Ninkan muuqaalkiisa horta waxaa ka muuqda gobonimo hadal iyo runsheeg iyo geesinimo, intaasaa ka muuqata. Kow, marka hore wuxuu sheegay horta in jirtay maxaabiist 120 maxbuus oo u xidhnaa dembiye kala duwan oo aan ahayn maxaabiist dagaal, oo caawa Somaliland 7 maxbuusa qura kale si sharci ah loo sii daayey. Waa qodobkaa wuu sheegay. Waa qodobka labaad, wuxuu inoo sheegay fikradda ah Dhulbahanta guud ahaan Dhulbahanta kastoo la qabtay in lagu biiriyo maxaabiistii inaanay jirin. Sidoo kale waxa uu maxbuuskan inoo sheegay in dadka bartaa ku xidhan ee Dhulbahante loola dhaqmo si gobonnimo leh, gobonnimo leh. Marka qofka dembiga loo haysta dhammaaday oo la iska sii daayo, wixii maxaabiist dagaalna maxaabiist dagaal tahay, wixii aan maxaabiist dagaal ahayna maxaabiist dagaal aan ahayn. Wuxuu caddeeyey cadaalad, gobonnimada. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay tirada guud ee maxaabiista beesha Dhulbahante caawa ka xidhan, hadday maxaabiist dagaal tahay, hadday maxaabiist kala tahayba, tiradaana wuu inoo sheegay oo in badan dadku ay isweydiinayeen. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in saraakiishii ninkii ina Jibriil la soo qabtay oo kale uu yahay, yani si gaara loo maamuso. Ugu dambayn, fariinta ninkan la sii daayey ee beesha Dhulbahante gobolka Sool ka soo jeeda wuxuu sheegay in Khaatuma aanay kaba warhaynin maxaabiistii dagaal ee loo qabtay dowladnimada iyo nidaamka hadda ay sheeganayaan inaanay ka warhayn, oo dumarka Isaaq ku qabaan ee Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland joogaa ay ka warhayaan. Isku soo wada duub, fariinta ninkan waxaa ka muuqata nin gobi qabatay oo dowlad goba u xidhnaa, isla markaana si gobonimada loo sii daayey, isaguna ah nin gobe oo waayihii uu soo joogay iyo wixii bartaa uu kala kulmay sheegay. Qof kastoo halka ku xidhan Dhulbahantaa, qolada Khaatumo waxay u yaqaanaan in maxaabiist dagaal loo haysto, liiska lagu buuxiyey sidii iyagu ay sameeyeen oo kale, adhi jirtii kii maqasha raacayay, meelo badan dadka qabteen ay ku buuxiyeen tirada ayay moodayaan. Laakiin halkan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, midna waxaa jirta, midna waa jirtaa. Somaliland waxaa qura yaallaa waxaa weeye marka la eego dhexdooda maaha, shisheeyaha marka la eego ama cidda ka baxsan Isaaq, shisheeye maaha, yaan khaldami, hilmaan hadal kuma jiro. Isaaq dhexdiisa marka laga tago, runtii cadaaladda way ilaaliyaan, waana inta qura taalla, waana halka mahmaada kusoo baxda Isaaq laba ka xeeran, xitaa in laba qof kuwada qabato ma dhici karto. Marka maxaabiistii bartaa lagu qabatay dagaalkuna waa gaar, maxaabiistii dembiyada kala duwan ay dowladdu u haysay Laascaanood laga soo qahaydana markay nidaamkooda dhamashaan si caadi oo sharciya baa loo sii daaya, maalin looguma daro, laguma tacadiyo. Sidoo kale waxa uu caddeeyey ninka gobonimadiisa lafta ka caddeeyey in maxaabiistaa loo dhaqmo si ka heer sarreysa sida loo dhaqmo kuwa reer Somaliland ee xabsiyada ku jira. Maxay tani caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa Somaliland dadka reer Sool inay U cadaalad samaynayso, aanay ku xadgudbaynin. Ninkii dagaal lagu qabtayna dagaal baa loo hayaa, ninkii dembi kale loo qabtay marka dembigiisu dhamaado waa lasii deynaya. Intaa waxa dadku badanaa aanay ogeyn, xilligii dagaalku socday qof kastoo reer Laascaanood la qabto, marka qoriga laga qaado waa lasii deyn jiray sanadkii. Taasaa jirtay, dad badani ma oga. Waa laga yaabaa nabsigu inuu reer Laascaanood helo oo dirtaba nabsigu waxaad moodaa in Puntlandtii dibadda ka wadana ay isku dhaceen, Xasan Sheikhna ay isfahmi la'yiinba, oo dirtaba nabsigii uu hayo. Saxbiga aad iyo aad baa salaamaya guud ahaanba. Maxaa idinka baxay muuqaalkaas? Fadlan dad nagu cusub nagu soo biir, masaajidkii xagga horaan kusoo qaadanina ha laga qayb qaato. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.